Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre shalay wuxuu magacaabay guddi fatahaada oo ka kooban sagaal wasaaradood. Xalay ayaa waxaan ku shirnay Hotel Paradise. Sideed wasaaradood shireen, hal wasaarad ayaa weli naga maqan. Waxaan isku sheegnay xalay saan u shaqeyn lahayn, coordinationka aan sameyn lahayn iyo waxyaabaha aan qaban lahayn iyo warbixin guud aan ka siinay xaaladaha ee wadanka ka jiro dhinaca gobolka Hiiraan, Gedo iyo Bay. Saakaan isku soo noqonnay aniga iyo guddiga. Halkaan waxaan la kulanay ra-iisul wasaaraha saan u siina warbixinta waxaan qabanay. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay si shalay in 24 hours inaan u dirno gobolka Hiiraan laba diyaaradood iyo diyaarad kale aan ku darnay, maxaa la yidhaha, guddigii oo meesha ka shaqeyn lahaa dadkii. Waxaan isku soo qaadanay qodob dhowr ah in dadkii la geliyo, in la badiyo gargaarka, si degdega loo gaaro. Hay-adihii samafalka meesha ka shaqeynaya ayagana howl bay bilaabeen maanta. Marka waxaan ka codsanaynaa shacabka meel kasta ay joogaan inay usoo gurmadaan. Arrintan waa arrin Soomaaliyeed, waana muhiim.